Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood ayaa si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda tamarta iyo weliba shirkadda Lasco oo iyagu iska kaashaday islamarkaana suurtogeliyey in si weyn wax looga qoto qiimaha leydhka oo qiimo dhimis ballaaran oo noqonaysa midii ugu weyneed oo loo sameeyey shirkadaasi. Arrinkan ayaana ku yimi kadib dadaalo dheeraad ah oo ay gashay wasaaradda tamartaasi oo in muddaaba ku howlayd ka shaqaynaysay, horena ballan u qaaday in qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyo adeega korontada ee shacabka magaalada Laascaanood ay isticmaalaan.
Qiimo jabinta ay samaysay 0.8-ka halkii hayada ka dhigtay 0.5-ka, meheradahana ay ka dhigtay 0.3 danyarta ah, aad baan u soo dhoweynaynaa 100%. Waxaanu leenahay.
Waxaanu soo dhoweynaynaa shirkadda Lasco oo qiimo dhimis ku samaysay laydhkii. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waana u mahadnaqaynaa.
U mahad celinaa shirkadda Lasco oo laydhkii qiimo dhimis ku samaysay. Waa idiin mahad celinaynaa mar haddii aad wuxuun dadkii ka dhinteen. Taasi waa taa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan aada u soo dhoweynaynaa, haddaanu nahay cuqaasha gobolka Sool, shirkadda Lesco, weliba wasaaradda macdanta iyo tamarta oo iyadu maalintii horena ballan qaaday inay korontada ka jebin doonto gobolka Sool, oo anigu aan markaana afka ku hadlayey bulshada gobolka Sool. Wasaaradda macdanta iyo tamarta aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Lesco oo iyaduna qiimo dhimis ballaaran samaysay.
Shirkadda Sool Power baan u mahad celinaynaa. Haddaan nahay shacabka reer Sool, waxaan leenahay halkaad meheradaha gaadhsiiseen deena gaadhsiiya. Waxaan leenahay markii hore hadday ahayd 0.8, iminkan aad 0.5 ka dhigteen, halkaa ka sii wada.
Waxaan leenahay hambalyo horta gobolka Sool. Maxay ahayd, waayo laydhku bulshada caqabad buu ku ahaa, ama xaafadaha ama meheradaha dadkuna. Maxay ahayd, shirkadda Laskana waa dad reer Soole. Waxaan lahaa talo goorma unbay hoos u eegayaanoo gobolkooda iyo shacabkooda oo ay qiimo dhimis u samaynayaan. Maasha Allah, saaka waan hambalyanaya. War iga farxad badan ma jiro inay shirkadii ka dhigtay halkay 0.8 ka ahayd maanta 0.5. Laakiin waxaan leeyahay halkaad shirkadaha meheradaha ka dhigteen 0.3-ga, xaafadahana 0.3-ga hanaloo ka dhiga. Anigu waxaan basugayay in looga sii hooseysiiya xaafadaha, iyagaa dhaqaale soo gelaya meheradaha, waayo sababtu tahay dee meheradii waxbaa soo gelaya. Laakiin xaafadan maanta hadday doonto odaygeeda, xaafadda mas-uulkeedaba ma shaqeey, shaqaa ma hayo. Hadduu doono $50 ba xaafadda lagu soo qorayaa, $30, $20 maba bixin karaanba. Dhaqaaluhu waa sii furfurmaya haddii shirkaduhu ay maxay kale sixirka kulul dadka ka jebiyaan. Marka maasha Allah, hambalyaan leeyahay shirkadda.
Haddaanu nahay shacabka reer Laasacaanood, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa qiimo dhimista ay shirkadda Sool Power ay u jebisay shacabkii reer Laasacaanood. Aad iyo aad baan ugu mahad celin dhaweynaynaa.
Gaar ahaan reer Sool, gobolka Sool ee korontada la jibiyey oo lagu sameeyey qiimo dhimis, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa wax shacabku u baahanaa, wax loo baahanaa weeye. Soo dhaweyn ballaaran baa la sameeyey, si fiican baan u soo dhaweynaynaa insha Allah. Wax lagu farxo weeye oo maasha Allah oo shacabkuna u baahnaayeen oo weliba.
Shirkadda Sool Power aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Dhaweynaynaa qiimo dhimista lagu sameeyey leerka shirkadda. Aad iyo aad waan ugu faraxsanay, waana qodob loo baahnaa in bulshada wax looga qabto.
Macdanta iyo tamarta iyo shirkadda sixir bararkaasoo ka mid ahaa korontadu, arrimihii dhibaatada bulshadu ay ku qabtay, dhaqaale xumada iyo duruufta dadkada haysatay, mar haddii ay noo jebiyeen laydhkii, waanu soo dhoweynaynaa. Ilaahay baana mahadlele, waanu u mahadnaqaynaa, gaar ahaan hay-adda wasaaradda ee iyagu lacagta siiyey shirkadda ee ugu maxaa dhaha ku maalgeliyey ee kor ugu soo qaaday dhaqaalahooda, sababayna inay naga jebiyaan shirkaddana. Waxaanu leenahay in badan baanu ku jiray sixir bararka, iyadoo dhaqaale xumo iyo duruufi danyarta iyo bulshada ay haysato.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.